بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الحمد لله، ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala caawa halkan isuukan keenay kelmad ku saabsan mowduuca aada maqasheen, ahamiyatu alikhlaas fii camali lmuslim, muhiimadda ay leedahay badhaxtirka niyada iyo cibaadada in alle loo badhaxtiro, muhiimadda ay leedahay marka laga hadlayo qofka muslimka ah camalkiisa, muhiimadda ay u leedahay waxtar iyo wanaag ay leedahay, haddii la waayana dhibaatada ka imanaysa ee arrintaas ama ikhlaaska haddii la waayo, haddii la helana faa'iidada ay leedahay ayaa mowduuceen uu ku saabsan yahay. Waa mowduuc mashhuur oo la yaqaano oo ka mida usuusha diinta waaweyn ku taagan tahay, oo haddii isaga la waayaba diintii oo dhanba meesha ay ka baxayso. Waxaan jeclaystay marka inaan isku baraarujinno oo naftayda iyo idinkaba aan ku baraarujiyo mowduuca isaga ah. Ilahay waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala siduu jecel yahay uu raalli ka yahay una waafajiyo. Marka laga hadlayo ikhlaaska, qeexidiisa ama sharaxaaddiisa ama macnayntiisa xagga luqadda, wax ikhlaaska waxa weeye marka la yidhaahdo khalasa shay waxaa laga wadaa yacnaa waxa weeye safa alamru min ashawaa'ib weeye, yacnaha shaygii baa wuxuu ka saafi noqday waxyaabaha dheeha ayuu ka saafi noqday oo saafi buu noqday baa la yidhaahdaa. Qur-aanka laftigiisa waynu ku aragnay macnahaasoo kale oo luqawiga ah, min bayni farti wa dami labanan khaalisa, yacnaa caanahan aynu hadda cabno dhiig iyo uus dhexdood baa laga soo sifeeyey ama laga soo saaray, waxaa soo baxay labanan khaalisa, caano barax tiran oo saafi ah. Waxaa khaalisan lagu magacaabay li'annahu khaalisun min ashawaa'ib, caanaha xoolaha laga lisayo ee naaska xoolaha ka soo baxaya saxaro iyo qashin iyo wax la socda ma jiro, waa caano nadiif. Saxaro hadday raacaan dibadda ama naaska xoolaha wax ku dhegdhegan habeed waxaasaa ku dhaca, laakiin markay soo baxayaan waxa weeye waa wax badhax tiran oo saafiya. Marka kelmaddu waxa weeye waa saafi noqosho. Ikhlaas marka la yidhaahdana min akhlasa bay ka timidoo waxa weeye saafiyeelid miyay noqonaysaa, saafiyeelid in la saafi yeelo shaygaas oo la badhax tiro oo wax kale aysan ku qasnayn, isaga ka baxsan, ajnabi ka ah. Xagga erey bixinta culammada ama istilaaxa qeexido badan baa lagu qeexay, laakiin waa iska soo koobaynaa. Waxaa ka mid a qeexidda ay ku qeexaan ikhlaaska culammadu waa sarfu alcamali waataqarubu bihi ila Allahi waxdahu laa riyaa'a walaa sumcata walaa dalaban lilcaradi azaa'il. Waa camalka ama dhowaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala loo dhowaanayo oo alle keliya loo leexiyo, aan laysku tusin cidna, cidna laysku maqashiinin, cid kale iyo adduunyana aan dhaldhalaal iyo magac lagaga raadin. Ikhlaasku marka nolosha muslimka ah marka laga hadlayo waxa weeye an yaqsuda bicamalihi wa qowlihi wa saa'ira tasarufaatihi wajha Allahi tacaala waxdahu laa shariika lah. Waa inuu ula qastaa camalka uu samaynayo iyo hadalkuu ku hadlayo iyo dhammaan dhaqamada kale uu samaynayo oo dhan, waa inuu Ilaahay dartii u jeedaa oo uusan wax kale ku barxin. Imaamu Manaawi raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay.
Ikhlaasku waxa weeye takhliisu alqalbi min kulli shawbin yukadiru safaa'ahu, waa qalbiga oo laga sifeeyo wax kasta oo baraxa oo wasakhaynaya saafinimadiisa, xumaynaya. Marka la soo koobo, xaqiiqatul ikhlaas waxa weeye an yuriida alcabdu bicamalihi altaqarub ila Allahi tacaala waxdahu, in uu camalkaas qofka uu samaynayo Ilaahay ula jeedo, cibaadadana Ilaahay u barax tiro. Oo ikhlaasku marna waxa weeye cibaadadii Ilaahay loo barax tiro, oo waa kelima tawxiidka ayaaba ku salaysanba. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Oo kelimatu likhlaas, kelimatu tawxiid, waa cibaadadii Alle loo leexiyo oo lagu weyneeyo. Marna waxa weeye camalkii oo Alle dartii loo sameeyo, loogu dhowaado. Ikhlaasku labadaas buu noqonayaa. Midka aynu xoog saarayno oo aynu ka hadlayno kelmaddeenna waxa weeye waa midkaa ikhlaaska camalka Ilaahay dartii loola jeedo, oo qofku inuu camalkiisa ula jeedo inuu Alle ugu dhowaado, ujeeddo kale adduunyaha aysan ku dhex jirin marka uu sidaa yeelayo. Muhiimadda ay arrintaasi leedahay ama ahamiyatu likhlaas waxaa ku tusinaya waxa weeye, waxaad ogtihiin qofka bini aadanka ah waxaa laga hoggaamiyaa qalbiga. Madaxweynaha jidhka ama remote controlka meesha qofka laga xukumo waa qalbiga. Sidaa daraaddeed baa diintu qalbiga xoog saartay in qalbiga la hagaajiyo, la nadiifiyo, ikhlaas iyo alla kacabsi iyo khashya lagu abuuro, qalbi saliima. Nabigu waa tula calayhi salaatu wasalaam: alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalbu. Qalbigu marka waxa weeye waa shay aada muhiima, meeshaasaa laga xukumaa qofkana, niyada weeye meesha laga maamulaa iyo qalbigiisa waxaa ku jira. Sidaa daraaddeed ayaa bacdu salaf, Sufyaan Thawri raximah llahu tacala laftigiisa waa la sheegay inuu yidhi hadalka kan, wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi: maa caalatu shay-an ashadda calaya min niyatii, fainahaa tataqallabu calaya. Shayga aan aad iyo aad aan inaan wax ka qabto aan ugu dadaalo oo igu adag waxa weeye camaladayda marka laga hadlayo waxa weeye waa niyada. Shaygaan aad ugu dadaalo inaan wax ka qabto oo aan ilaaliyo, maxaa yeelay buu yidhi, niyadu way isgedgedisaa, way isu kay gedgedinaysaa buu yidhi. Waxaa dhici karta adiga oo isla quman oo isla toosan oo Ilaahay keligiina caabudaysa aad u haysato, camalku kuu hagaagsan yahay, wax walba kuu toosan yihiin, in qalbigaaga uu isgedgediyaa laga yaabo. Maxaa yeele qalbigu bayna usbucayni min asaabic araxmaan buu ku jiraa, yuqallibhu kayfa yashaa, siduu doon u gedinayaa. Marka niyada in la ilaaliyo, niyada in xoog la saaro, muhiimad weyn bay leedahay. Midda labaad waxaa weeye ikhlaasku waa xaqiiqatu ddiin baa la yidhahdaa, wa lubu alcibaada. Diintaan aan haysanana dhab ahaanta waxa weeye waxay ku taagan tahay ikhlaas. Waa dhuuxii cibaadada, waa shardiga ka mida shuruudaha camalka lagu aqbalo. Haddii la waayo ikhlaas iyo badhaxtir Ilaahay cibaadadii loo badhaxtiray, niyadii Ilaahay loo badhaxtiray haddii la waayo, waxba laga aqbali maayo. Sida Alle subxaanahu wa tacaala markuu gaalada aakhiro markay tagaan uu ka hadlayey, waa tii u lahaa: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Wax alla wixii ay camal samaynayeen ayaa la hor keenayaa oo maaragtay oo khayra, samafal ah, dad ay caawin jireen, dad ay wax u qaban jireen, masaakiinta ay caawin jireen, wixii ayaa la keenayaa. Markaasaa waxaa laga dhigayaa aakhiro habaa'an manhuura, waxba kama jiraan. Maxaa yeelay aasaaskii baa maqan, tawxiidkii baa maqan, ikhlaaskii baa maqan. Haddii ikhlaas waayo wax laga aqbali maayo. Camalka saalixana yacna waxa weeye lama aqbalayo haddii aan ikhlaas iyo Ilaahay dartiis loo samaynin. Labada shardi lagu aqbalo ayuu ka mid yahay camalka markuu qofku muumin yahay kadib. Rasuulku sala allahu calayh wasalam waa tuu xadiiska xadiis qudsiga ah Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ka warinayo xadiiska Imaam Muslim qayb ka mid ah: man camila camalan ashraka fiihi maci hayrii taraktuhu wa shirkahu. Qofkii camal sameeya oo camalkan cid aan ahayn igala qaybgeliya xagga niyada, cid kale ku weyneeya, ujeeddo kale u samaynaya, camalkiisa waa wanaagsan yahay, waa salaad, waa soon, laakiin Ilaahay buu xaggii niyada la wadaajiyey oo ujeeddo kale ayaa qalbigiisa ku jirta. Taraktuhu wa shirkahu buu Nabigu sala Ilaahay subxaanahu wa tacala xadiis qudsigaas, yacni isaga iyo shirkigiisiiba waa la isla tuuraya, waxba laga aqbali maayo. Sidaa daraaddeed cibaadada qofka addoonka ah ma toosayso mana hagaagayso ilaa ikhlaasu la yimaado mooye. Waana la amray dadka oo dhan, ikhlaas baa la amray. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Wax kale lama amrin buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala inay alla caabudaan xaal ay badhax tirayaan cibaadada iyo hoggaansanka ay u badhax tirayaan. Marka waxaa laga maarmaana in ikhlaas lala yimaado. Ikhlaaska waa shay muhiima. Labadaas shardi ee camalka lagu aqbalo markuu qofku tawxiidka la yimaado oo muumin noqdo kadib, waxa weeye mid waa alikhlaas sida culammadu sheegeen, midna waxaa la yidhahdaa almutaabaca. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Culammadu meeshay ka qaateen labadaas shardi waa aayaddaas weeyaan, jumladaas ama qaybtaas aayadda ka mid ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala qofkii alla ka baqaya ama hawaabkiisa rajaynaya ama cadaabkiisa ka baqaya, maalinta qiyaamay inuu alle hortegaya qofkii ka cabsoonaya, falyacmal camalan saalixan, camal wanaagsan la yimaado, ay muwaafiqan likitaabi illaahi wa sunnati rasuulihi sala allahu alay wasalam. Ay ku fasireen culammadu waa inuu camalkaasi sax yahay oo diinta daliil looga haya, kitaabka Ilahi sunnada looga haya. Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadanna waxay ku tacalluqdaa baa la yidhaahdaa macnaha camalkaas ikhlaas, inaan wax kale lagula barxin xagga niyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii la samaynayo. Bacdu alculamaa ayaa waxay odhan jireen camalka waxaa lagu aqbalaa afar markii laga helo, afar shay baa laga maarmaana camalka si loo aqbalo. Sidaa uu soo noqlinayo saaxib kitaab Tanbiih alghaafiliin biaxaadiis Sayid almursaliin. Waxaa ka mida laa yasluxu alcamalu ilaa biarbaca, macnaha waa soo koobaya warka, afar unbaa camalka lagu aqbalaa. Waxaa ka mid ah camalka aad samaynayso inaa cilmi u leedahay, oo camal aan aqoon aadan u lahayn sida loo samaynayo dee kaababa ansixi maayo. Waa inuu horta marka hore cilmi ku salaysan yahay. Qodobka labaadna waxaa weeye camalkaas waa inay niyadu ay ku sugan tahay oo Ilaahay dartii ay ula jeedaa. Innama alacmaalu binniyaat, camallada waxaa lagu aqbalaa oo lagu hawaabiyaa waxa weeye niyada. Qof waliba wuxuu niyeysto ayaa wax lagu siinaya wey. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi alsabru fii wasadihi, camalkaas waa inaad si wanaagsan oo deganaansha u dhammaystirtaa oo aadan dhexda ka goynin oo aadan ka tegin dhexda, waa inaad kaga bixin dhexda, isagoo dhexda maraya aadan ka tegin. Ka u dambeeyana wuxuu yidhi alikhlaasu cinda faraaqihi, markaad dhammaystina waa inaad istuskugelin iyo maaragtay ismahadin iyo issheegsheege aad niyadaadu uu ku wanaagsan tahay. Macnaha sidii aad hore ugu niyeysatay waa inay niyadaadu ay sidii ay ku taagan tahay. Marka arrimahaas waa waxyaabaha ku tusinaya muhiimadda uu leeyahay ikhlaasku. Waxaa ku tusinaya muhiimadda uu leeyahay ikhlaasku, Ilaahay diinta in loo barax tiro ama camalka in Ilaahay dartiis loo sameeyo loogu dhowaado. Waxaa ka mida dadka ka taga ikhlaaska oo weliba dadka camaasha ugu fiican adduunka samayn jiray ka mid ah, uu ka mid yahay aljihaad fii sabiili illaah, uu ka mid yahay alinfaaq fii sabiili alkhayr, uu ka mid yahay macnaha qur'aanka iyo cilmiga faafintiisa ama barashadiisa. Waxaa la sheegay in ay noqon doonaan dad camallada noocaasa sameeyey, sida xadiiska nebiga calayhi salatu wasalaam ka sugnaaday, awalu man tusacaru bihimu annaaru halaaa. Xadiiskaas macnihiisu ahaa saddex baa ugu horreeya dadka naarta lagu shidi doono, saddex oo dadkii Ehlu tawxiidkaa wey. Gaal isagu markiisa hore dee naar mutaysnaa, laakiin waa dad ehlu tawxiida oo mustaxiqiin liciqaab illahi subxaanahu wa tacaala, cosaada. Marka saddexdaas waxaa ka mida, waa iska soo koobaya, qisadiisu waa dheer tahay ama hadalladiisu waa dheer yihiin. Waxaa ka mida qof cilmi Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala baa la soo joojinayaa. Cilmigii diintaa la baray, qur'aankii baa la baray, waa xaafidulqur'aan, kutubtu yaqaanaa, shareecadu yaqaanaa. Waxaa la odhanayaa: cilmigii aan ku baray maxaad kaga camal fashay? Markaasuu odhanayaa: Ilaahu, adiga dartaa baan u barayay dadka, adiga dartaa baan wax u bartay, adigu saas. Markaasaa lagu Rabbi laga ogaa qalbigiisa waxa ku jira. Maya, waxa aad dadka wax u baraysay ama aad u baranaysay waxay ahayd in lagu yidhaahdo Allah caalimsana. Qur-aanka waxaad u akhriyaysay in lagu yidhahdo Allah qur'aan wanaagsana, cajaa'ib siduu qur-aanka ugala dhiga maaragtay, ammaantaasaad rabtay. Allah ninku aqoon badanaa in lagu yidhaahdo, faan xagga cilmiga ah inaad markaa aad faan ku hesho iyo magac aad ku hesho. Waqad qiila, waana lagu yidhi, naartaana lagu tuurayaa. Waxaa ka mida nin Ilaahay dartii u diriiray, sida muuqata gaala la diriirayey, liiclaahi kelimatillaahi buu u dirayay, kelmadda Ilaahay inay kor noqoto sida muuqata. Waa uu soo shahiido, waaba la soo dilay oo gaaladii baa soo dishay. Markaasaa la odhanayaa: nicmadaan ku siiyey maxaad kaga camal fashay? Muxuu odhanaya: Ilaah, adiga dartaa baan u diriiray, adiga dartaa baa lay soo dilay. Kadabta baa la odhanaya, been baad sheegtay, qalbigaaga been baad ka sheegtay. Waxaad u dagaalamaysay in lagu yidhahdo alla geesisanaa, in lagu yidhahdo, lagu ammaano oo geesinimadaada adduunku ka cajabo ayaad u dagaalamaysay. Ikhlaas ma jirin, niyadaada waxay Ilaahay dartii waxaan ahayn. Ammaantiina waad heshay, waana kuu dhammaatay. Isna naartaa loo kaxayn, loo jiidayaa. Ka kalena waxaa weeye qof jawaada oo deeqsiya, xoolaha aad u bixin jiray, masaajidadu ku dhisaya, macaahiddu ku dhisaya, masaakiintu siinaya, meel oo khayra uu ku bixin jiray. Nicmadii aan ku siiyey maxaad kaga camal fashaa la odhanaya. Wuxuu odhanaya: Ilaahayow, dariiq kasta oo aad raalli ka tahay waan ku bixiyey xoolahaas, adiga dartaaba u bixiyey. Kadabta baa la odhanaya, been baad sheegtay. Waxaad wax u bixinaysay liyuqaala laka jawaad, alla ninku deeqsisanaa in lagu yidhaahdo. Marka waxyaabahaasoo dhan iyo waxyaabo kale marka laysu geeyo, waxay ku tusinaysaa maaragta arrintaasi ku tusinaysaa, daliil tahay in ikhlaasku yahay shay muhiima muhiima jiddan oo loo baahan yahay aad loo ilaaliyo, oo loo baahan yahay in la feejignaado si dadkii hore salafka u feejignaan jireen. Haddaba qodobadayna kale waxaan ka soo qaadanayaa arrimahaas xiriir la leh ayaan rabaa inaan ka soo qaato. Waxaa weeye, maxaad ku ogaan kartaa adoo muslina oo yacni muwaxida oo cibaadaysanaya oo khayrkii ku taagan inaad mukhlis tahay iyo in kale? Maxaad shaybaadh iskaan inaad issaartaa loo baahan yahay, inaad isbaadho talow adigu dadka mukhlisiinta ama ka mid tahay mise kama mid tihid. Marka culummadu tajaarubtii ay ku ogaadeen ama nusuus leh ama aathaar leh, waxaa ka mida qofka waxyaabaha uu isku ogaan karo inuu mukhlis yahay iyo in kale, waxaa ka mid ah in camalkiisu fi siri waalcalaaniya uu isku mid yahay, oo markuu gurigiisa ku cibaadaysanayo ama qur-aan ku akhrisanayo uu keligii yahay, iyo marka uu dadka dhex joogo inuu isu si oo cibaadadiisa iyo muuqaalkiisa uu yahay, khushuuciisa uu yahay. Ee markuu dadka arkayana inuusan dadka isu qurxin, salaadda si fiican u qurxin, markuu keligii yahay gelabgelab ka siinin salaadda ama qur-aanka akhriyo, marka kalena uu ka tago. Marka waa waxyaabaha lagu garta waxaa ka mid ah marka aad keligaa tahay iyo markaad dhex joogto dad waa inaad isku sin tahay ugu yaraan, haddaadan fiicnaynba markaad keligaa tahay. Talabaadda waxaa weeye waa inay qofka u sinaataa hadduu camal wanaagsan sameeyo in la caayo iyo in la ammaano. Oo waa waxa weeye, masalan khayr baad samaysay, inaad dadka natiijo ka sugtid ma aha inay ku ammaanaan oo yidhahdaan maasha Allah, oo camalka aad samaysay maaragtay kaga abaalgudaan. Waa inaadan camalkaas ammaan cidda uga sugin. Culammadu waxay ka soo reebaan adoon cidna ammaan uga sugaynin. Nin baa wuxuu arkay iyada oo dadka ay ammaanayaan oo khayr uu sameeye ku ammaanayaan. Nebigu wuxuu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: caajiluu bushra almu'min buu yidhi.
Waa bishaaro iyo khayr loo soo hormariyey qofka muuminka ah. Isagu markii hore uu samaynayey uma samaynaynin ha lagu ammaano, khayrkaa Ilahay dartii u samaynayey, laakiin wuxuu arkay dadkii oo ammaanaya, khayr Allah siiyo, wallahi ninkaas waa nin wanaagsan, wallahi ninkaas khayr ka shaqeeya, waa nin ducaysan. Marka isagu dembi kuma leh. Farxad taasna waxa weeyaan waa bishaaro loo soo hormariyey buu nebigu sala Allahu calayh wasalam. Waxaa kale oo qofku isku ogaan karaa inuu mukhlis yahay waa inuu ka cabsoodaa ashuhra, waxa la yidhaahdo caanbaxa, oo dadka warkiisa lagu dhex sheegsheego uu soo caanbaxo. Sheikh ka mida culammadii hore salafka, Ibraahim ibnu Adham, ayaa wuxuu odhan jiray: man sadaqa Allaha man axabba alshuhrata. Run umuusa sheegin oo diinta uu sheeganaya kama run sheegin qofka caanbaxa jecel. Maanta aad bay arrimahaas u badan yihin, soo maa? Social mediaha iyo waxyaabahan hadda marka lagu soo caanbaxo, qofku inuu soo caanbaxo, ninbaa wuxuu samaynaya waxyaabo aad iyo aad u khatara oo diinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala ku xun. Cay buu samaynayaa, been buu samaynayaa, haween baa waxyaabo foolxumay samaynaysa. Waxay ula jeedaan waxa weeye in la aqoonsado oo ay dad badan ay daawadaan, dad badan sheergareeyaan, ama lacag buu ku helayaa oo waxyaabahaas. Marka waxaaba la yidhi lacag baaba laga helaa tirada badan ee marka waxa weeye kuusoo kusoo maaragtay sheergaraynaya, kuwa kusoo raacaya, kuwa mutaabacaynaya, kulli waxbuu caanbax. Marka runtii thiyaabu shuhra, hataa maro oo dee caanbaxa oo dadka ka soocan oo la yaab leh oo indhaha lagu taago, hataa qofku inuu qaato waa tii nebigu calay u anahayey. Wixii quraxa dee Ilaahay waa quruxsan yahay, in Allaha jamiilun yuxibu aljamaal, soo maahayn? Wixii quruxa waa la jecel yahay, laakiin thiyaabu shuhra, wax aan la arag oo la maqal, dhar wax aan la arag oo la maqal oo qofku jecel yahay inuu ku soo caanbaxaya, waa la nahiyey. Marka waa inaadan caanbax iska ilaalisaa. Waxaa taa ka mid a caanbax raadinta qofku inuu jecel yahay inuu soo muuqdo, ee had iyo goor dadka kale ka muuqdo, dadka kale ka sarreeyo, maxaa yeelay arrintaasi khatar bay leedahay. Qofku magac iyo baal iyo sharaf raadinta uu raadinayo, nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam diintiisa inay baabi'inayso. Xadiiska culammada ay saxiixiyaan, Imaam Tirmidi iyo Imaam Axmed ay soo saareen: maa di'baani jaa'icaani ursila fii ghanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali waasharafi lidiinihi. Nebigu wuxuu leeyahy sala allah alay wasalam, laba yey ama laba bahal, yeydaa waa bahal afkeedu aad u seef badan weeye. Hadda waddanka Soomaalida waagii hore waa la aqoon jiray, laakiin hadda inay ka dabar goday baan u malaynayaa. Indhaweyd kolley maan maqal. Waa bahal ilkaheedu seef yihiin oo ariga aad u laysa oo iska disha, baabi'isa, iyadoo xataa cunaynin bay kow ka dhigaysaa, intay u timaadda bay dhulka dhigaysaa wax alla wixii taagan oo dhan. Marka laba yey oo weliba gaajaysan oo ari lagu sii daayey, sida ay ariga u baabi'iyaan si ka daran ayaa qofka diintiisa wax baabi'iya inuu ku dadaalo magac hel iyo maal hel, maal hel, maal siduu heli lahaa. Maanta haddee maalka aad baa in la shaqayso waa fiican tahay, laakiin hamigaagu inuusan maal hel oo keliya noqonin, magac hel, diintu waa kaa baaba'aysa. Diintaadii meel waxa weeye xun bay ku dhacaysaa haddaad maal iyo xoolo aad ka fikirtay. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu, kulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almaal. Ummad waliba waxay ku fidnowdo ayay lahayd, ummaddaydan waxay ku fidnoobaysaa waa maal. Maalka haddaadan xaqiisa ka soo bixin oo sekadii ka bixin oo qaraabadii ka xidhiirin oo aad isaga ku mashquusho uun badi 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 aad tidhaahdo oo xaqii aad ka gudi weydo oo xalaal iyo xaaraan meeshaad ka keenayso iyo meeshaad ku bixinayso aadan u kala aabba yeelin, maalkaasi aakhiro wuxuu kugu noqonayaa culays, xisaab culus aad ka dhimanaysaa, dad kale kaa dhaxlaya, wax alla wixii aad qalaadayna waa lagu haystaa. Marka waxa weeye meeshaan u jeeda waxa weeye, qofku hadduu aad u dadaala magac raadin iyo shuhro iyo caanbax iyo sharaf iyo magacaad yeelatid, diintiisii waa baaba'aysa. Waxyaabaha kale oo qofku isku ogaan karo waxaa ka mida inuu mukhlis yahay in kale, waa inuu qofku naftiisa tuhumaa.
Oo isku tuhmaa inuu gaabinayo oo uusan isu bogin. Waa inaan qalbigaaga isu bogid iyo iscajabin marnaba aysan ku dhicin oo aasan odhan wallahi waa kuu fiican, adigaa salaaddii tukanaya, waa adigaa qur-aanka akhrinaya, jamaacadii intaa tukanaya, intaasaad sadaqa bixisay, intaasaad khayr samaysay, intaasaad masaajid dhisay, maasha Allah, cirkaasaad maraysa. Aayaddan qur-aanka ah fii suurati almu'minuun ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Aayaddaas ayaa Caaisha radi allahu canhaa waxay rasuulka weydiisay: ahum aladiina yashrabuuna alkhamra wayasriquun? Ma kuwa khamrada cabbaya ee wax xadaya, ma kuwaasa oo iyagu baqaya in la cadaabo? Kuwaa miyaa kuwa loola jeeda? Wuxuu yabnata Khadaab, yaa bnata Sidiiq baan leeyahay, ina Abubakar Sidiiqay, waxa weeye waa kuwa hum aladiina yasuumuuna wayusalluuna wayatasaddaquuna wayakhaafuuna anlaa yutaqabbala minhum. Waa kuwa soomaya oo tukanaya oo dadaal oo dhan bixinaya, haddana welwelaya inaan laga aqbalin oo aakhiro ay meel cidlaa ku soo dhacaa. Qofku waxaa rabaa inuu welwelo. Waxay ku tusinaysaa haddaad welwelsan tahay oo aadan isu bogsanayn, ikhlaas baa kugu jiray, ikhlaaskaas sii xooji. Haddii laakiin isu bogsan tahay, ikhlaaskaagu waa liita. Waxaa ka mid a calaamaadka inaad mukhlis tahay lagu ogaan karo waa inaad ka baqdaa shirkigu inuu kuu soo dhuunto oo qalbigaaga adoon isogayn uu galo, adoon isogayn. Waatuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Imaam Suyuudi soo saaray: ashirku fii ummatii akhfaa min dabiibi naml. Shirkigu ummaddayda siduu ugu soo dhuumanayo wuxuu ka qarsoonaan badan yahay sanqadha quraanjada oo habeen madow socota oo dhagax siman ku socota. Waa quraanjo aad u yar, waana habeen madow, dhagax siman oo sallaxa korkiisa ku socota. Ma la dareemi karaa sanqadheeda? Sidaas si la mida ayaa laga yaabaa aadan is ogayn in shirkigu kuu soo dhuunto, shirkiga khafigaa weliba waa in la iska ilaaliyo. Waxaa intaa iyada la socota oo iyaduna ikhlaaska ka soo hor jeeda, oo laga yaaba dadka qaarkood inay ikhlaas u maleeyaan, inaad camal uga tagto liajli annaas, dad dartood aad uga tagto, islee ama riyaa ay noqotaa. Shaydaanku wasaawiis buu kuu keenayaayo, camalaa sadaqa aad bixin lahayd iyo salaad aad tukan lahayd ayuu ku odhanaya, wallaahi dadkaas ku susaysaa soo maha yaa, markaasaad uga tegaysaa dadkii dartood. Waxa weye waxay ka mid tahay noo ikhlaas darra wey. Maxaa yeelay camalka oo looga tago dadka dartiis waxa weeye riyaa buu noqonaya. Waxyaabaha marka waxa weeye ee kugu kaalmaynaya in aad maaragtay aad waxa weeye ikhlaas aad la timaaddo, haddaynu wax yar ka soo qaadanno, waa si yaroo kooban aan u sheegno maxaa kuu kaalmaynaya ikhlaaska inaad la timaado. Waxaa ka mid ah in aad yaqiinsato in khayr oo dhan uu Ilaahay uu haysto oo isagu gacanta ku haysto oo cid kale waxba ku lahayn, oo wuxuu doono cidduu doono wax siiyo, cidduu doono uu qadiyo. Marka bini aadan adigoo kale aan waxba haysan oo waxba ku siin karaynin oo aakhire waxba kuu gudi karaynin oo jaso iyo cadaab iyo naar midna ku siin karaynin oo adigoo kale addoon la abuuraya, waxaad isaga tusisaa marka meesha ma taalo. Waa addoon adoo kalea, wax gacan uga jiraa ma jiro. Marka inaad yaqiiniso wey. Ta labaadna waa inaad qalbiga gashataa oo xasuusataa Ilaahay subxaana wa tacaala camalka saalixa inuusan kaa aqbalaynin haddaadan ikhlaas la iman. Xadiiskii hore waa u daliil, innama alacmaalu binniyaat. Xadiiskan kale oo muxuu ahaa Nisaa'i iyo soo saaray, culammaduna sanadkiisa xasan ku sheegaan, ay ku sheegeen, waxaa ka mid a inuu yidhi nebigu sala allah alay slam: in Allaha laa yaqbalu min alcamali ila ma kaana khaalisan wabtugiya bihi wajhuhu. Ilaahay ma aqbalayo camalka, ma aqbalo camalka wixii badhax tiran mooye, wax kale ma aqbalo oo Ilaahay dartiina loola jeedo. Waa inaad qalbiga ku haysaa.
Waxaa kaloo kugu kaalmayn kara inaad ducaysato oo Ilaahay barido ikhlaas iyo shirki inuu kaa badbaadiyo. Ducooyinka nebiga ka soo ororay waxaa ka mid ahaa: Allahuma inii acuudu bika min an ushrika bika shay'an aclamuhu wa astakfiruka lima laa aclamuhu. Allow, waxaan kaa magan gelayaa inaan kuu shariig yeelo shay aan garanayo, macnaa shirki aan ogahay inaan ku dhaco, Ilaah waa kaa magan gelaya. Mid aanan ogayna, Ilaahu dembidhaaf baan kaa weydiisa. Marka waxaa laga yaabaa shirkiga labadaas unbuu u kala baxaya: mid aad og tahay oo badhaadh aad ugu dhacdo iyo mid aadan ogaynoo qarsoon. Waa kii hadda aan sheegaynay sida qur'aanshada oo kale kuu soo dhuumanaya. Ilaahayow, kii aan ogsoonay ii qarsoonaadana Ilaahayow iga dhaaf. Marka waa arrin weyn weeye xadiiskaasi, runtii aad iyo aad buu muhiim u yahay xadiiskaasi. Waxaa qodobkee ugu dambeeyo aan isugu soo gabagabaynayno mawduuceena waxa weeye: qofka markuu ikhlaas la yimaado maxaa midho ama faa'iido muxuu helayaa adduun iyo aakhiraba muxuu helayaa? Qodobkaas insha Allahu tacaala aan darsigeenna aynu ku soo ururin doonnaa. Maxaa yeelay waa meesha loo socdo. Waa inaad wanaag heshaa, dhibaatana waa inaad ka badbaaddaa, taasoo ku tusinaysa ahamiyadda ikhlaaska. Sabab wuxuu yahay ikhlaasku inaad ka badbaaddo min kaydi shaydaan wa idlaalihi. Shayddaanku inuu baadiyeeyo ayaad ka badbaadaysaa. Sirtaa waxaa laga helay bilisaani Ibliis nafsihi, carabka Ibliis baa laga helay. Ilaahay uu kaga warramay xogtiisa Qur'aanka. Maxaa ka mid ah hadalladiisii marka uu Nebi Aadan uu carruurtiisa inuu baadeeyo uu maarata dhaarta ku marayey? Fabicizatika buu yidhi la uqwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Laba qira ayaa jirta: almukhlasiin bifatxi laam, laamka oo la kor dhigo, iyo almukhlisiin laamka oo la hoos dhigo. Marka mawduuceenna hadda waxaa toos ugu beegan waxaa weeye laamka in hoos dhigo. Quraa'da qaar badan baa akhriyey, quraa'da quraa alcashara. Marka haddii la yidhaahdo wuxuu yidhi shaydaanku: Ilaahayow, cizigaaga iyo khalabadaada iyaan ku dhaartay, lauqwiyannahum ajmaciin, dhammaan waa baadiyaynayaa ee ilmo Aadan, ilaa cibaadaka minhum almukhlisiin, addoommadaada badhax tiray camalka mooye, addoommadaada camalka badhax tiray. Almukhlasiin haddii la yidhahdana la doortay oo la saafi yeelay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay diintiisa uu saafi yeelay oo badhax tiray oo xumaanta uu ka ilaaliyey bay noqonaysaa. Almukhlisiin haddii la yidhaahdo waxa weeye kuwa badhax tiray weeyaan, ee cibaadadii badhax tiray, camalkoodii Ilaahay u badhax tiray, wax walba u badhax tiray, kuwaas uunbaa iga badbaadaya. Marka halka maxaan ka qaadanaynaa? Laa yanju min kaydi shaydaan ila almukhlisuun. Shirqoolka iyo baadiyaynta waxaa ka badbaada oo keliya iyo fitnada waxaa ka badbaada dadka badhaxtirayaasha ah ee Ilaahay diintiisa u badhaxtira. Marka in Ilaahay diintiisa loo badhaxtiro badbaadadaada ayaa ku jirta. Ikhlaaska oo lagu daray culuwulhimma, yacnaa alla dartiinnimo iyo in maaragtay himmadaada iyo niyadaada iyo ru'yadaadu aad u sarrayso oo meel weyn aad adeegsato, waxay ka mid tahay sababaha adduun iyo aakhiraba lagu badbaado. Adduun iyo aakhiraba wixii aad rabtay aad ku helayso. Xadiiskii qayb ka mid ah waatuu lahaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam. Waa xadiis Imaamu Tirmidi uu soo saaray, Albani fii Saxiix Tirmidi laba muxuu ahaa 2465 raqamka uu ku soo saaray ama uu ku saxiix yeelay. Waxuu xadiiskaas qayb ka mid ah wuxuu odhanayaa: man kaanat alaakhiratu hamahu jacala Allahu ghinaahu fii qalbihi wa jamaca lahu shamlah wa atathu dunya wa hiya raaqima. Qaybtan xadiisku wuxuu odhanayaa qofka ay aakhira noqoto niyadiisa, himadiisa, waxuu higsanayo, waxuu ku fekerayo, wuxuu ka welwelayo, Qofkay aakhiro tahay inuu janno helo, cadaab ka badbaado, qofkii niyadiisu ay tahay oo wax kastuu samaynayo aakhiro qalbiga ku xidhaya, Ilaahay subxaana wa tacaala qaninimuu qalbiga u dhigaya, qanaaca iyo iimaan iyo kalsooni ayaa qalbigiisa Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Arrimihiisana waa loo tabataabinaya, waa la isugu dubaridaya. Wax alla wixii shaqo ah ee adduunyada ku saabsan ama aakhiro ku saabsan Ilaahay waa isugu hagaajinaya, waxa ka kala yaaci maayaan. Adduunyadii laftigeedii oo dad badan baa diinta uga taga iyo cibaadada iyo khayrka, xoolihii iyo adduunyadii iyo shaqadii iyo waxbaa kaaga xumaanaya. Adduunyada laftigeeda iyadoo sadullaysan bay imanaysaa, xoolihii waa iska imanaya. Dhanka kalena xadiisku wuxuu sheegayaa qofkii adduunya hamigiisa tahay, adduun keliyu ka fikiraya, lacag hel, wax hel, daara dhiso, guryo dhiso, ururi, lacag ururi, wax aakhiro meel buu iska dhigay. Waxaa horta lagu ciqaabaya saddexdaa saddex ka soo horjeeda. Horta faqri baa Ilaahay hor dhigayaa baa layidhi, faqri ayaa hortiisa la keenayaa. Ma dharge balaayiin baa bagga u taala, cimrigiisa iyo carruurtiisa cimrigooda inta ay adduunyada nool yihiin, waxa xataa ay noolaan lahaayeen biilkooda waa meel ba u yaalla. Waa welwelaya, welwel waxa weeye bakhiilnimo, waxa weeye wixii uu arkayo maaragtay haddii wax yar uu bixiyo ay bele soo dhacay, bele soo dhacay, xoolihii yaraanayaan. Faqri kaa miskiinka ee qadama dhergaha ah ee maaragtay wax yar hadduu helo maaragtay iskaga safraya ayaa ka wanaagsan. Marka qalbigiisa horta waxaa faqri baa la dhigaya. Kow, wafaraqa calayhi shamlahu washatada calayhi shamlahuna waa soo haro. Arrimihiisana waa laga kala didinaya, waxba isugu hagaagi maayaan. Ganacsigiisa, noloshiisa, carruurtiisa, waxbarashadiisa, wax alla wixii u dhaqaaqaba waa ka kala yaacaya, waxbaba isugu toosi maayo. Walam ya'tihi min addunya ilaa maa qudira lah. Adduunyadana wixii Ilaahay lawxu maxfuudka ku qoray waxaana heli maayo weligaa haddaad waalato. Taa macnaheedu maaha in asbaabaha laga tegayo, asbaabaha lala imanaya, laakiin hamigaagu waa inuu yahay wax weyn oo dadku inay shaqaystaan oo kallahaan wax qabsadaan, diintu way ammaan. Weliba tawakulka markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlayey wax lagu helo tawakulka dhabta ah, wuxuu odhan jiray nebigu sal lla ly slam xadiiskii ay taqaaneen: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larasaqakum kama yarzuqu tayr taqduu khimaasan wa taruuxu bidaana. Haddaad Ilaahay si dhaba u tala saaran lahayd, wuxuu idiin arsaaqi lahaa sida uu shimbirta u arsaaqo. Subaxdii bay kallahaysaa iyadoo bog laalan, galabtiina iyadoo dherigsan bay imanaysaa. Waa xadiiska xaqiiqa tawakul marka laga hadlayo, xadiiska axaadiista laga qaato ka mid yahay. Macnaa xaqiiqa tawakul waxa weeye an tataxarak, an ta'tiya bilasbaab, ta'khud alasbaab, baabaha waa inaad la timaadaa. Shimbirtu ma jiifsan, gurigeeda ma jiifsan, buulkeeda ma degin, maxay samaysay? Way dhaqaaqday, waa duushay, meel wax kuma oga. Taxarurkaas marka maxaa ka yimid? Ilaahay bay iska tala saaratay, yaa Rasaaq ya Fataax, waa dhaqaaqday iyadoo dheregsanoo wax soo heshay bay timid. Marka in la shaqaysto ee waa loo baahan yahay, laakiin maxaa la diidan yahay? Hamigaaga iyo waxa aad ku fakeraysaa oo keliya inuu adduunyo noqdo, adduunyada aad lambarka koowaad ka dhigto. Waxaa kaloo ka mida faa'iidooyinka laga helay ikhlaaska, camal yar haddaad ikhlaas ku samayso wuxuu sabab noqonayaa inaad Ilaahay raallihaanshihiisa aad hesho, cadaabkiisa ka badbaado. Nebigu sal ll sl xadiisidii waxaa ka mid ahaa: ittaqi naara walow bishiqi tamra. Naarta ka gaashaamo oo sadaqayso. Wax kale haddaad weydo, timir laba loo qeeyey qaybteed, xabbad timira oo laba la kala jaray qayb ka mida sadaqayso. Intaas ikhlaas haddaad ku samayso iyo Ilaahay dartiisa iyo aakhiro inaad maaragtay wax ku hesho, naarta gaashaan bay kaaga noqonaysaa. Intaas baa ugu yar wax naarta gaashaan kaaga noqonaya. Waxaa ka mid ah ikhlaaska waxaa lagu helayaa wax la yidhaahdo dawaamu alcamal wa istimraaruhu, camalku inuu ku tooso, khayrku kuu socdo, kaa kala go'in. Waxyaabaha lagu helo waxaa ka mid ah ikhlaaska. Imaamu Maalik ayaa xikmadda tan ee loo tiiriyaa inuu odhan jiray, wuxuu odhan jiray baa la yidhaha: maa kaana lilaahi daama watasal, wamaa kaana ligayri illaah wamaa kaana ligayrihi inqataca wanfasal. Wixii alla dartii loola jeedaa waa joogtoobaan, waana isku xidhiidhsamaanoo ma kala go'aan. Wixii alla dartii aan loola jeedinna way go'aanoo waa joogsadaan.
Saa daraaddeed dacwada iyo khayrka iyo ummaddu inay khayr ka shaqayso iyo qofku inuu cibaadadiisa uu daa'imo, inuu khayrka daa'imo, inuu khayrka ka tegin, waa in khayrkiisa uu camalkiisu barakoobo, in dacwada iyo culammadu diinta ay faafinayaan ay barakowdo, inay aysan istaagin dacwadu, inay istimraariyo yeelato, inay socoto. Waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ikhlaas. Dacwadaas ikhlaas baa lagu wadaa baa la odhanaya. Qofkaas ikhlaas buu ku shaqaynayaa, camalkiisi waa u socdaa, waa go'i waaye. Haddaad aragto camal markiiba isa soo jaraya, waa camal aan ikhlaas lagu samayn. Waxaa ka mid ah ikhlaaska faa'iidadoonka lagu helo tafriij alkurab wa rafci shadaa'id. Ikhlaaska balaayooyinka iyo shidooyinka lagaga qaadayo haddaad qof ikhlaas ku dhaqma aad tahay. Waxaana daliil u ah qisadii saddexdii ummadihii hore ka mid ahaa ee nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ee safarka ahaa ee derbigu ku soo dumay, dhagaxu ku soo dumay, mid waliba Ilaahay ku baryey camalkiisii ugu khaalisnaa, ugu wanaagsanaa, ugu saafisnaa ayuu Ilaahay ka baryey. Waa tii saddexdoodiiba Ilaahay subxaana wa tacala marba mid markuu mid baryo, midkii baarinimada waalidka ku baryey meel sare ka gaadhay, midkii cafiifnimada dhowrsanaanta meel sare ka gaadhay Ilaahay ku baryey camalkaas dhowrsanaanta, midkii waxa weeye ammaanada iyo xifdinta xoolaha dadka iyo ilaalintooda meel sare ka gaadhay. Saddexdoodii camalkii ugu wanaagsanaa ayaa mid waliba uu Ilaahay ku baryey. Mid walba qaybbaa ka faydmaysay dhagaxa ilaa markii dhagaxii ka wada faydmay ay ka soo baxeen, meesha ka badbaadeen. Marka shiddada iyo kurbada waxa weeye waa inaad ikhlaas la timaaddaa, markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala kaa qaadaya camalkaaga ikhlaas ku samaysa. Shafaacada nebiga aakhiraad helaysaa haddaad ikhlaaska aad ku dadaasho. Nebigu sala allahu calayh wasalam su'aal baa la weydiiyey, xadiiska Bukhaari soo saaray: man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaamati baa la weydiiyey. Yaa ugu badan shafaacadaada Nebi Maxamedow sala allah alay slam maalinta qiyaamaha? Wuxuu yidhi: man qaala laa ilaaha ila allah khaalisan min qalbihi, qofkii laa ilaaha illa allah ku dhawaaqa oo barax tiran qalbigiisana wax kale oo shirkiya ku jira. Tawxiidka ama ikhlaaska faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah qofka ahlu tawxiidka hadduu sidaa ku dhinto naarta ku waari maayo, haddayba dhacdo inuu naar galo. Si caama nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka tawxiidka la yimaada, ikhlaaska la yimaada ee shirkiga iska ilaaliya, Ilaahay inuu ballan u qaaday inuusan cadaabayn. Xadiiskii Mucaad ibn Jabal ee muttafaqu calayhiga waa qayb ka mid waa tuu ahaa: wa xaqu alcibaadi cala allah anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shay-an. Xaqa ee addoommadu alle ku leeyihin, macnaha iyagu xaq kuma laha, laakiin Ilaahay baa isa saaray, isku laasimiyey. Yacnaa waxa addoommada ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku leeyihiin oo uu Ilaahay subxaanahu isa saaray waxa weeye anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shay-an, inuusan cadaabin qof aan shariik samayn. Qofkan ikhlaaska la yimaada, tawxiidkiisa barax tira, shirkiga iska ilaaliya, inuunan cadaabayn. Dad ahlumacaasiya baa jira, sida dadka ahlu sunnaha ay aaminsan yihiin oo ahlu tawxiida oo la cadaabayo, laakiin waxaa la isku raacsan yahay qofka tawxiidkiisu sugan yahay, ikhlaaskiisu sugan yahay, inuu ugu dambays naarta ka soo bixi doono. Oo waxaa soo arooray qof saxar waxa la eego iimaana, ikhlaasa, tawxiida qofka qalbigiisa ku jiro inuu marka u dambayso naar ka soo bixi doono, laakiin qofkii gaalnimo ku dhintaa uu naarta weligii ka baxayn. Waxaa ka mid ah markaan soo ururino ducadaada waxaa lagu aqbalaa ikhlaaska. Ducada waxyaabaha lagu aqbala waxaa ka mid ah inaad mukhlis tahay. Aayadda qur-aanka ah, innamaa yataqabbalu llaahu min almuttaqiin, labadii wiil ee ibnu Aadam uu dhalay ee qurbaanka sameeyey, mid waa kii laga aqbalay, midna waa tii laga aqbali waayey. Kii laga aqbali waaye waa kii kale uu u dhaartay oo yidhi waa ku dilayaa, oo maxaad iga rabtaa? Innamaa yataqabbalu llahu min almuttaqiin, ma waxaad igu haysataa in Ilaahay iga aqbalay? Culamada mufasiriintu tafaasiir badan bay ka yidhahdeen. Waxaan ka soo qaadanaynaa Sheekh Alimaam Sacdi fi tafsiirihi Taysiir alkariim Alraxmaan fi tafsiiri Kalaam almanaan, wuxuu yidhi: ay almuttaqiina lilahi fi dalika alcamal, inama yataqabaluha min almuttaqiin. Markuu fasiraya wuxuu yidhi: ay almuttaqiina lilahi fi dalika alcamal bian yakuuna camaluhum khaalisan liwajhi illaah mutabiciina fiihi lisunnati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Waxaa laga wadaa buu leeyahay waa kuwa camalkoodaas Ilaahay uga baqa, oo taasina waxay ku imanaysaa buu yidhi.
Bian yakuuna camaluhum khaalisan, camalkoodu inuu badhax tiran yahay, liwajhi illaahi, ilaahay dartii loola jeedo, mutabiciina fiihi lisunnati rasuuli llah sal slam, rasuulkana ay kaga dayanayaan. Waa labadii shardi ee camalka lagu aqbalaya. Marka ducada iyo qurbaanka iyo allabariga, waxyaabahaasoo dhan waxaa lagu aqbalaa ikhlaaska ayaa lagu aqbalaa, camalkaaga ilahay inaad uga baqdo subxaana wa tacaala. Marka ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala in camalkeenna uu ikhlaas uu ka dhigo, ilaahay dartiis subxaana wa tacala mid loo samaynaya uu noqdo, si ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiraba inoo ilaaliyo, faa'iidooyinkaas iyo khayrkaas iyo barwaaqadaas aan u helno. Waxaad hadda mooddaa mowduucani inuuba sulbi u yahay ama maaragtay lafdhabar u yahay diinta oo dhan. Diinta maanta waxa weeye waxa ugu weyn oo caqabad ku ah waxa weeye dadku waa muslimiin, waxaa ka mid ah daacad darrada ama ikhlaas darrada, oo acmaasha aynu samaynayno ee kii wadaada, kii ganacsadaa, kii siyaasiya, kii oday dhaqameeda, kii dhallinyaro ah, kii haweene, qof kastaba shaqada lagu aadiyey hadduu ikhlaas ku samayn lahaa. Ikhlaas Soomaalidu hadda ikhlaaska waxaan isiray erey bay u yaqaanaan la yidhahdo qofkaasi waa daacad, waa daacad. Waagii horena ninkii dawladda aad iyo aad u taageersan oo si fiican daacad ugu ah waxay odhan jireen hebel waa kacaan bay odhan jireen, hebel waa kacaan, hebel waa daacad bay yidhahdaan. Daacaddaas waxay ula jeedaan, anu markaan aad u fikiray waxa weeye waa ikhlaas, macnaha waa u waddankiisuu daacad u yahayoo macnaha ujeeddo kale male, dana gaara ma wato, ummaddiisuu daacad u yahay, ujeeddo kale male, diintiisa uu daacad u yahay, dacwadan uu fidinayo daacad buu ka yahay oo ujeeddo kale kama leh, ganacsiga kale waa daacad buu ka yahay oo waxa weeye adduunyo kale iyo wax kale ma raba, wuxuu rabaa wax xalaala inuu helo, guurkiisa daacad buu yahay. Marka waxa weeye waxa ina haysta oo Soomaali haysta waxa weeye daacad darro, ikhlaaskiga baa dhaawac inaga gaadhay. Inta ikhlaasku inaga dhaawacayaan waxba isugu keen toosi maayaan, shaydaankuna waa ina duubsanaya, waa isu kaandiraya, balaayada meel walba ka dhacaysa ayaa aynugu dhacaysa haddii aynan Ilaahay subxaana wa tacaala aynan diinta u barax tirin oo niyada aynan adkaynin oo qalbigeenna aynan ka shaqaynin. Qalbigaas waa meesha qofka laga xukumo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena iyo dembiga waalidiinteenna Allah dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkaa iyo khayrkaas kuwii ku camal fala Ilaahay subxaana aynaga dhigo, aniga idinkaba. Jannadan Ilaahay subxaana wa tacaala hanugu kulmiyo sidaan halkaan beydkiisa ugu kulannay oo khayrka ah aynu maaragtay isla dhegaysanayno. Ilahay jannadiisa hanugu kulmiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatooyinka ummadda Soomaaliya haysata ama muslimka haysata Ilaahay ka qaado, colaadda iyo dhibka lagu hayo dadka muslimiinta Filistiin Ilaahay ha ka qaado subxaana wa tacaala. Isaga awood leh. Muslimiintu waa imtixaaman yihiin, waa la iskululaynayaa, waxa weeye waa la iskarbaashayaa, nasriguna waa imanayaayo Ilaahay baa ballan qaaday, alaa ina nasrallaahi qariib. Markii la daahsado oo la yidhahdo war anuu muslim baan ahaya, maxaa laygu hiilin waaye, maxaa laygu hiilin waaye, muslim baan ahaya. Oo muslimka meelaadan filanayn baa laga yaabaa in hiilkaagii ka dhiman yahay. Waa asxaabta nebiga sala allahu calayh wasalam ayaa dagaalkii Uxud markay ku jabeen, oo annaga ahlu tawxiid baana maxaan u jabnay? Markaasaa la yihi huwa jabkaas waxuu ka yimi, anna haada jabka xaguu nooga yimi, qul huwa min cindi anfusikum, idinka idinka yimid baa la. Marka jabka muslimiinta haystaa waa mid iyaga ka yimid. Marka ilaa ay sababaha ku jabayaan ay meesha ay ka baxaanna waxa weeye dhibaatadaas waa soconaysaa. Laakiin maanta fi'adaas tabartoodii dadaalaysa ee wax alla waxay haysay ay samaysay, Ilaahayna ku siisatay, Ilaahay u gargaaray subxaana wa tacaala. Dadka muslimiinta ahna duco iyo wixii ay kari karaan ay ugu duceeyaan. Waana muslimka oo dhan baa iska imtixaaman, laakiin waa meesha ugu daran maanta ee dhibaatada iska jirto. Ilaahay subxana dhibka inaga qaado, Soomaalidan gaar ahaan dhibka Allah ka qaado, colaadaha iyo shiddada iyo belada iyo khilaafka Allah ka kaxeeyo. Dad midooba oo diintooda u daacada oo mukhlisiina oo diinta ku dhaqma Allah ka dhigo, oo Ilaahay subxaana ku mideeya xaqa iyo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ka dhigo. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala ali wasallam.